Qodobka xagga khilaafka waa waxa noocyuu leeyahay. Mid diiniyaa jira, mid siyaasiyaa jira, mid qabaliyaa jira. Way noocyo badan yihiin khilaafaadka bulshooyinka ama dalalka dhex mara. Khilaafkan maanta Somaliland iyo Puntland u dhexeeya waa mid siyaasi ah. Dowlad baynu u doorannay, shacabku dowlad buu doortay, dowladda waa inaan uga dambayno. Ragga ka soo horreeya dowladda ee afhayeenka isaga dhigaya inay afhayeen u noqdaan doonaya, war dowladdu afhayeen bay leedahay, dowladduna kaalinteedii ha qaadato, ha ka dambeeyaan oo dhammaanteen ha ka dambayno dowladda baan leenahay. Taasina waa taa. Arrinka la leeyahay la doonaya in qabiil loo rogo, ganacsato badan baa jirta oo reer Somaliland oo Puntland ka shaqaysata. Dahabshiil baa ka mid a. Tuulo wal ama tuulo kasta oo ku taalla waxa weeyaan Puntland xafiis buu ku leeyahay. Waxaa jira dad reer Puntlandna oo xawaalada kule Somaliland baa jira. Hudheello waaweyn oo iminka Hargeysa laga dhisaa jira. Sidaasi waa sidaynu rabno. Marka ganacsiga iyo waxbarashada iyaan la siyaasadaynin, dadku ha kala xoogsadaan. Arrinka Camuud haddaanu imaado, Camuud munashibiya maaha dee, dowladda hoose oo kaadhka dhalashada lagu bixiyo maaha. Waa iska soo hor jeedaan jaamacadda iyo minashiibiyadu. Minashiibiyada dadkaa loo abtiriyaa in magaalada uu ku dhashay baa la eegaa, lama siiyo kaadhka dhalashada dadka kale ee aan magaalada u dhalan. Waxbarashadana gaal iyo muslin ciddii buuxinaysa shuruudaha jaamacaddu ay leedahay way u furan tahay, Soomaali marka laga tago. Marka waxaan leenahay dadka ragga ku galgalanaya ee jaamacadaha yaan la siyaasadayn, jaamacadaha yaan la siyaasadayn baan leenahay. Dhibtuna halkay taalla yaan laga sii turkin baan.
Jaamacadda Camuud haddii aan kaaga sheekeeyo, horta jaamacadda yada Camuud waa jaamacaddii ugu horreysay jaamacadaha la furay faraha badan leh iminka waddanka ka jira. Shuruudo lagu soo galay leedahay. Shuruudahaasi lagu soo galaya jaamacadda Camuud kama mid aha qabiil, kama mid aha reer hebel waa inuu ahaadaa, kama mid aha region hebel, gobol hebel waa inuu ka yimaadaa, kama mid ahaa. Shuruudo ardayda lagu aqbalaa jira. Jaamacadda Camuudna waxaa galay Geeska Afrika ardayda ka soo baxda oo dhan baa gasha. Jabuuti kolka laga bilaabay, Jijiga la mariyo, ee Geerisa la mariyo, Nairobi laga soo rogo, ee Etoobiya lasoo mariyo, ee halkaa Boorama laga bilaabay, Gabiley la mariyo, Hargeysa had mariso, eed mariso Burco, eed mariso gobollo faradoo badan, te way dhigtaan. Puntlandna kuwa ubay ka mid yihiin ardaydaa ubay ka mid tahay. Reer Puntlandna waxay ka mid yihiin kuwa ubay ka mid yihiin aanu dhigno. Kuwa Geerisa ka yimaadaan u dhignaa, waa kuwa Nairobi ka yimaadaan u dhignaa, kuwa Maraykanka ka yimaadaan u dhignaa. Waxaan doonaynaa Africa oo dhan inaan halkan iskugu timaado. Wax yaroo kooban oo reer leeyahay hagu qaadan inay tahay Camuudi. Kolkaa sheekada Camuud issue yaan laga dhigin, yaan laga dhigin issue. Ama qofku ahaado ama ha ahaado muxuu ahaa xil weyn ha ahayo ama se shacabba ha ahaadee, ma jeclin ina sheekada Camuud issue laga dhigo, lagu yooyootamo, midba meeshuu doono uu la maro. Laakiin waxaanu inii sheegaynaa ardayda jaamacadda Camuud waxay lamid tahay uun dadka iminka masaajid baan ka soo baxnay, dadkii ku tukanaya meeshaasi cid ahaayaan ma garanayno. Aamiintu baan maqlaynay. Jaamacadda Camuudna aamiintu baan maqlaayo. Cid ay kale yihiin iyo cid ay gobolla ka yimaadeen iyo saliyada ka yimaadeen annaga nooma xisaabsana. Kolkaa waxaan ku talinayaa umuuraha hoosa loo dhigo oo carruuraha yaan laisnabcaysiinin. Sidaasaan leeyahay.